Daweynta cudurrada carruurta.
Cusbitaalku waxa uu leeyahay qolal jiifa oo VIP ah, farmashi laga helayo dawooyin tayo leh iyo shaybaar casri ah. Waxa uu ku yaalaa degmada Warta Nabadda, xaafadda Xamar Bile. Fiiro gaara, cusbitaalka Alxayaad waxa uu leeyahay macad lagu barto cilmiga caafimaadka oo ku dhex yaala cusbitaalka, islamarkaana ardaydu ay helayaan baraatika joogto ah. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa 066333081, 066333084 ama 063833744.
Alxayaat Hosbitaal.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aa inoo maqashaan. Waa Abwaan Xarago. Waxaan rabaa farriin, fadlan ha la sheergareeyo muuqaalkayga, ha la sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan raalligelin ka bixiyo boosta aan xala soo dhigay ninka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii Ilaahay ku idmahayo. Sawir waxaa nala tusay oo feega, sawir waxaa nala tusay oo feega oo ay rag ka soo shaqeeyeen baa nala tusay, madaxweynaha oo rukuucsan oo u rukuucsan, haddii Ilaahay ku idmahayo, astaantii Burundiga. Kolley sawirkaasi sawir waxa weeye dad ay ka soo shaqeeyeen weeye. Anigu waxaanahay abwaan Soomaaliyeed baanahay, ummadda Soomaaliyeed baana u dhaxeeyaa, dhaliishana waan sheegaa haddii Ilaahay kuu idmahayo. Waxaan kaloo sheegaa, Ilaahay kuma samadarnaadee, dhaliishana waan sheegaa, dhaliishana waan sheegaa, waxa weeye wixii waxa weeye qaladana waan sheegaa. Laakiin boostiga xala gaf buu igu ahaa, waxa weeye ma hubsan. Diinta Islaamku waxay ka qabtaa Ilaahay khayrkiis oo loo sujuudo gaalnimo bilaahi alcadiim ay ka qabtaa. Kadib markii aan ogaaday in sawirkaani waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye la mala'waalay oo laga soo shaqeeyey, adeeroo waddada ka bax. Waxaani habeen iyo maalin ma waxaan ku yidhi ahey, waa laga soo shaqeeyey, rag baa ka soo shaqeeyey. Waxa weeye aniga abwaan Soomaaliyeed baanahay, ummadda Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Waxaan lala ku qalday sawirka noocaasa. Diinta Islaamku waxay ka qabtaa Ilaahay khayrkiis oo loo sujuudo ama loo rukuuco, waxay diinta Islaamka ka qabtaa waxa weeye gaalnimo bilaahi alcadiim weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa caddaatay sawirkaasi in feeg uu ahaa. Ilaahayna dulmi raalli kama ahan. Ina Allaaha laa yadlimu mithqaala darra. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Waxa weeye kaneeco garabkeedna Allaha ka dhige, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Marka waxaan leeyahay hadalkaasi madaxweynaha aniga waan waxa weeye waan soo boostigareeyey. Nin abwaan Soomaaliyeed oo ummadda u dhaxayso, murti laga dhaxlo oo magaaladii jooga, waxa weeye ceeb bay igu noqotay. Aakhiradaydiina waan u baqay. Ilaahay kuma samatarnaaday. Waxa weeye wax laga yaxyaxay igu noqotay. Qaab aan ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye aan ugu sheego wixii aan soo dhigay baa been noqotayna waan garan waayey. Saasay tahay geesinimaan muujiyey, maxaa yeelay kulla bani aadam khata wa khayra alkhata'i attawaabuun. Bini aadamku kulligood waa gafaan, waxa weeye waxaana ugu khayr badan kuwa gafa. Waxa weeye haddii Ilaahay kugu idmahayo, waa kuwa soo towbadkeena wey, kuwa soo towbadkeena ugu wanaagsan. Waxa weeye aniga boosti baan hadda soo dhigay anigoo waxa weeye ka xun waxa weeye wixii nala ku qalday. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 14-ka iyo 100-ka aniga shakhsi ahaan iga raalli noqo. Waxa weeye cafisna waan kaa dalbanayaa, maadaama waxa aadan ahayn aan soo boostigareeyey, anigana waxa weeye laygu qalday. Waxa weeye khalad weeye, shareecada islaamkana ma oggola, waxa weeye diinta islaamkana kuma bannaana shakhsi muslima haddii Ilaahay kuu idmahayo wax uusan samayn in la yidhahdo waa samays. Qalad weeye. Waxa weeye sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo sumcad midna ma ahan haddii Ilaahay kuu idmahayo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay 14-ka iyo 100-ka iga raalli ahaw. Ka abwaan Xarraga ahaan waxa weeye qaladku waxa weeye waa dhacaa. Ma malaysanaynin in hawshaani ay been tahay, laakiin waan ka xumaaday markii aan arkay waxa weeye fiidiyowyaal saas social media loo wareejinahayo. Jaan badanaa, innaa lilaah. Waxaan ku yidhi markaan arkay muuqaallo badan oo social media saa loo wareejinahayo oo loo wareejinahayo, markaan arkay waxa weeye in aan soo laabto waxa weeye waan go'aansaday. Mudane madaxweyne, raalli ahaw. Jaalla madaxweyne, waxa weeye camaamad baan ku saarnay. Qoodhaa iyo xeradaa wiil reer Mudug ahoo qaldamaanahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo labaxaniyood, labaxaniyood waa la cafiyaayey Ilaahay dartii. Mudane madaxweyne, Ilaahay dartii nagu cafi annaga iyo inta samaynay hawshaas. Middeeda kale, aniga ka abwaan Xarraga ahaan Ilaahay baa iga og, subxaana qaadirahoo i uuntay oo waxa weeye 2 mitir igu xaraynahaya, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo ixishaabinahaya, oo god mugdi oo cid ila socoto aan la garan waxa weeye aan jirin, haddii Ilaahay kuu idmahayo Allahaas igeynahaya daraaddii baan u baqay. Waxaasi shaqo kuma lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u caddaynahayaa in sawirradaasi aanan waxba ka samayn, waxba ka ogayn, aqoon buuxdana aanan u lahayn haddii Ilaahay ku. Laakiin hal midaan ka xumaaday oo ah in Ilaahay khayrkii loo rukuuco oo gaalo laysku dulleeyo sidaan u bara horay u baranno kale haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka mudane madaxweyne, waxaan leeyahay geesi qaldamay oo reer Mudug ah oo labaxaniyooda waa la cafiyaa. Waxa weeye maradaa naga dhacday, annaga aniga iyo intayla midkaa maradaa naga dhacday. Magaca Ilaahay waa ceebowna dhogor taallo. Barnaamijka sheergaray horta madaxweynaha iga gaarsiiye, madaxweynaha iga gaarsiiye. Qoodha iyo xerada ka jaway waxa weeye waa ceeboobay, maradaa la ii celiyey, waa ceeboobay, dhogortaa iga dhacday. Nin weyn oo waxa weeye abwaana oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmo waa ceeboobay, maradaa iga dhacday. Ilaah baan ku dhaartay. Hadda cabsida Ilaahay baan waxa weeye u baqay, maxaa yeelay aniga waxaan ka mid ahay dadkaasi waxa weeye sawirrada faafinayaan ka mid ah. Cid gooni aniga ii soo ataagaraysa lama arko, cid iyo hanjabta lama arko, cid wax xun tiri lama arko, balse anigaa garwaaqsaday in waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, balse anigaa garwaaqsaday in haddii Ilaahay kuu idmahayo aan ka soo towbad keeno oon ka soo laabto wixii foosha xumaa oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed lagu qaldahayey. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed raalligelin baan ka bixinahayaa beyjkayga oo madaxweynaha oo foorara oo waxa weeye rukuucsan laga soo sheergareeyey. Waan ka raalligelinayaa 14-ka iyo 100-ka ummadda Soomaaliyeed oo nebi difaaca ku xidhan haddii Ilaahay ku idmahayo. Been layguma baran haddii Ilaahay ku idmahayo. Nin waxaan ahay sharaf iyo cisi iyo karaamo mudan. Odaga waxa weeye hal mar uu qaldamay waxa weeyaan marada laga ridin. Waa oda soo shaqeeyey weeye. Ninkaanaa arkaysaan waxa weeye nin waayo badan soo jooga weeye. Xaaladdu waxa weeye hal mar bay isbeddeli kadhaa. Waxa weeye ceeb baa naftii waxa weeye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ceebownay, maradaha naloo celiyo. Dadka soo sameeya waxaan leeyahay wallaahi alladii nafsii biyadih, alladii khaaliqu kulla shay, alladii qaadiru kulla shay, alladii haalikun ilaa wajhah. Wallaahi waxaan leeyahay dembi baad Ilaahay ka gasheen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yahay qaranka Soomaaliyeed inaad sheegtaan dembi idinkuma ahan, laakiin waxa uusan ahayn inaad sheegtaan waa dembi. Arla jakboontigu dhib badana. Ii kaadi, raalli ahaada, jakboonti baan marhayaa. Raalli ahaada, jakboontigan baan goynayaa. Iigu jira, ha iga teginina. Aahay, Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay Ilaah baan kugu dhaariyey, waxa weeye abwaan soo laabtay oo ceeboobay oo waxa weeye wax qaldan faafiyey baan ahay. Sharaf iyo cishi iyo karaama waxa weeye kaa mudan nahay haddaan nahay abwaaniinta Soomaaliyeed. Marada noo celi qoodha iyo xerada, waxa weeye marada noo celi mudane madaxweyne, dhogortii baa naga dhacday. Dadka soo sameeye waxaan leeyahay oo waxa weeye ceebtaas la damacsan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ceebtaa la damacsan, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinla xisaabtamahaya. Annagiina waana dembaajiseen, idinkiina waxa weeye dembi baad gasheen, dhogortii baa naga qaadeen, annagana waxa weeye maradaa naga fayday. Ahey, dhogortii baad naga faydeen. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, sharaf iyo cizi iyo karaamo baa waxa weeye madaxweynuhu naga mudan yahay. Ma ahan madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, balse haddii Ilaahay kuu idmahayo sujuud Ilaahay khayrkiis loo sujuudayo wax yar ma ahan. Fadlan qofkii muuqaalkayga arkaa ha sheergareeyo. Waxaan waxa weeye garwaaqsaday markii aan baaray oo aan ogaaday in ay feeg tahay sawiradaani, waxa weeye madaxweynaha waxa weeye sujuudsan ama rukuucsan saadba u taqaanaan laga soo been abuurtay, anigu aan soo sheergareeyey. Waxa weeye oo markaan ogaaday inay qalad tahay oo ay been abuur tahay, waxaan raalligelin buuxda u wadaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga waxaan ka xumaaday Ilaahay khayrkii loo sujuudo, Ilaahay khayrkii loo sujuudo ayaan ka xumaaday. Haddii Ilaahay kuu idmahayo. Cafwan, cafwan, raallaha walaalle, bajaastan baa hoonka u yeeriyey. Raallaha, cafwan, raallaha walaalle, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Waa gartay. Aniga ka abwaan Xaraga ahaan madaxweynaha waan dhaliilaa, waan dhaliilaa haddii Ilaahay kuu idmahayo. Madaxweynaha waan dhaliilaa, laakiin middaan dhaliil maahane waa personal attack weeye in madaxweyne sharaftiis lagu ciyaaro oo la yidhaahdo Ilaahay khayrkiibuu u sujuuday ama u rukuucay. Waxa weeye gaf weeye, maadaama qaladka uu dhacay. Kulla bani aadam khata wa khayra alkhata'i attawaabuun buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku waa gafaa, balse waxaa u khayr badan kuwii inta gafay soo laabtay baa u khayr badan. Ilaahay baan cizi iyo sharaf iyo karaamo ka sugaynaa. Maradii baa naga dhacday, reer Mudug dambaabay oo soo laabtay. Taariikhda ii geliya waa goolkii tobanaad, taariikhda ii geliya waa goolkii tobanaade, taariikhda ii geliya waa goolkii tobanaade, taariikhda ii geliya waa goolkii tobanaade. Ummadda Soomaaliyeed hase kay cafiso, si anigana la ii cafiyo oo madaxweynuhuna ii cafiyo, ila madaxweynaha ka been abuurtaye, si anigana la ii cafiyo, madaxweynuhuna ii cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ii cafiyaan. Cafiska anaa bilaabahaya haddii Ilaahay kuu idmahayo, cafiska anaa bilaabahaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kulligood waa iga cafis, walaa saqiir walaa kabiir, waa iga cafis, cafis weeye. Qofkii maalin wax iga sheegay, midkii igu dambaabay, kii been iga sheegay, kulligood waan cafiyey. Ilaahay darti baan u cafiyey haddii Ilaahay ku idmahayo. Middeeda kale, aniga nabad iyo nololna uma shaqeeyo, mucaaradna uma shaqeeyo, abwaan Soomaaliyeed baan ahay, ummaddaa Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Warikaadi war igu dhufan u kaadi, Ilaahow aafaha noo keeni, isu soo gelahayaa. Waa dhiida iigee wallahi shan aqoon. Nimcadareen baa shirka u saaran, lalama hadli karo. Hadduu rabo bastoolad buu wataa, hadduu rabo bastoolad buu wataa. Gabar cad baa shirka u saaran, cid la hadli kardana lama arko. Fareejada miyaa sidaa? Nimcadareen baa shirka u saaran, cid la hadli kardha lama arko. Hadduu rabo bastoolad buu wataa, waa iska soo jarhaya. Sheekh Kenyaawina waxaan leeyahay, Sheekh Kenyaawi iga gaarsiiya, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawina waxaan leeyahay Sheekeeya, life baan ku jiraa, ka carar adeer, life baan ku jiraa, macnaa kaamaradan kuu diidayaa. Gadaalna ma furaa? War hore si fiican igu xir. Wax saaran lama arka adeer. Gaari awliyo wey. Yaa yaa reer awliye ma hallaabina niyahow. Seeleeda ii banayn niyahow, aan galay me aan maray. Bismillaahi raxay tahay, awliyadii baa hallowday. Asalaamu calaykum. Bismillaahi araxmaani raxiim. Awliyadii baa hallowdu ku leeyahay. War niyahow, dadkii waa baaba'een, ha sheegin. Gaariga hore iyo gadaal baa la furhayaa, hore iyo gadaal. Wallaahi meel loo daynhaya la arag. Ii kaasa si fiican baa idinla hadlayaa markay aan dhigta gaariga. Haddii Ilaahay ku idmahayo ahay, ii kaasa marka haddeertaan baan idinla hadli karaa. Iga dami fareejada. Haddii Ilaahay ku idmahayo marka waxa weeye sharaf iyo cizi iyo karaamo waxa weeye ma ahan in madaxweynaha la jaa'ifeeyo oo sharaftiisa iyo cizigiisa lagu ciyaaro. Aniga ka abwaan Xaraga ahaan siyaasad kama waxa weeye kama shaqeeyo. Madaxweynahan walaan la shaqayn, walaa ra'iisul wasaaraan la shaqayn, walaa siyaasad baana ku jirin, walaa nabad iyo nolol baan igada karin, walaa xisbiye mucaaradahaan igadan karin. Cid waxa weeye igadan karta lama arko. Waxa weeye abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Ummaddaa runta u sheegaa, beentaan ka reebaa, xaqiiqadaan ka hadlaa, xumaatadaan reebaa. Ummadda Soomaaliyeed inay saas ii fahantaa la rabaa, aysan ceeb ii arkin haddii Ilaahay kuu idmahayo. May garateen? Ummadda Soomaaliyeed inaysan ceeb ii arkin baa la rabaa. Boostiga aniga aan soo dhigay keliya waxaan ka xumaaday in madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye horta waa la dhaliili karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anugu waan dhaliilaa, waxaan ku dhaliilaa waxa uu ku qaldan yahay. Waxaan ku dhaliilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku dhaliilay oo aan idiin sheegayaa markii ka Itoobiya uu badaha waxa weeye heshiisyada ay galeen, heshiisyadii uu naga qariyey waan dhaliilay. Ilaa haddeertaan baan ku taaganahay, maadaama uu Abiy Axmed waxa weeye uu ummaddiisa u sheegay waxa weeye heshiiskii, asaguna uusan noo sheegin, waa ku dhaliilay. Dhaliishuna waa jirtaa, madaxweynuhu waa la dhaliili karaa. Mideeda kale xagga naga dhaafa. War nabad iyo nolol dadka u shaqeeya, war hee dhahay dhogortii saasaa noo xaganaysaan, saas saasaa noo xaganaysaan. War hadda annagu abwaaniin baanaa, waa kaan hadda qaladkayga waan ka soo laabtay inaan qalad galay oo madaxweynaha u gafay oo sawir been abuur oo laga been abuurtay aan soo shaac bixiyey waa sheegay. Madaxweynaha inaan dhaliilana ii daaya, madaxweynuhu waa madaxweynehayga, aan dhaliila ii daaya. Waxa uu xun oo uu sameeyo waxaan leeyahay wax xun weeye madaxweyne. Dhaliishayduna waa dhaliil wax ka beddelaysaw, dhaliil wax ka beddelaysaw, ma ahan dhaliil qaranka lagu duminayo. Maaha naga daaya naxaganine. Niman u shaqeeya nabad iyo nolol hawaday kaa soo gelayaan haddii Ilaahay ku idmayo. Assalaamu calaykum. Haya askari, hawsheedaan wataa soomaa? Ayaa shaqadaada wado, aadaa umahadsan tahay. Nimanka nabad iyo nolol u shaqeeya, nabad iyo nolol nimanka u shaqeeya, Ilaah baan idinku dhaariyey, madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Dhaliishana madaxweynahay dan u tahay, maxaa yeelay dhaliishu madaxweynaha waxbuu ka bedelayaa hawsha uu gacanta ku hayo. Saasaad u xaganaysaan qaaraaraaraaraar taageero oo indho iyo dhaga aan lahayn oo Cabdalliya Cawareerra ah saa u xaganaysaan iyo Aadan Faarax intaba baa la taagantii social media. Qofka bini'aadamka waa qaldami karaa. Hadduu qaldamo oo madaxweynaha ku qaldamo, hadduu soo laabto hadda waa muwaadin, madaxweynuhuna waa waxa weeye madaxweynihii dalka weeye. Laakiin qofkii oo sax ka hadlaya dad qarararararara waxa weeye la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaas waxa weeye sharaftaa kaaga dhacaysa qurun, wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Aniga xisbi mucaaradaan la safnayn, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la safnayn, walaa xisbi kalaan la safnayn, waxa weeye Midowga Nabadda, walaa waxa weeye Daljir baan Himilan. Xisbi aan ku jiro oo Ilaahay uunta ma jiro. Show madax waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay iga rabtaa inaan xaqiiqada jirta aan u sheego. Naftu mar bay go'daaye, xaqiiqadina ummadda Soomaaliyeed u sheego oo aan cidna ku been abuuran oo aan beer iyo barabagaando samayn oo Ilaahay aan kaga cabsado oo 2 mitir oo isugaysaan Ilaahay kaga baqad Ilahay ku idmahayo. Saas wuu. Laakiin Madaxweynaha maxaa u dhaliilaysaa? Madaxweynaha maxaa u dhaliilaysaa? Gunnimo weey. Aniga nabadii nolol ima gadan karta, lacagna ima siin kardho. Xisbi mucaaradna ima gadan karo, lacagna ima siin kardho. Qaa'inu wadannimo weeye, gunnimo weeye. Dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo waxa weeye dowladdii iyo wixii dhammaabaa gadato, lacag baa siisata. Ilaahay baa irsaaqadda bixiya. Nimankaa nabadii nolol u shaqeeya waxaan leeyahay irsaaqad waasica Allah idin siiyo. Haddii Ilahay kud mahayo. Adeer ii kaadana kaa baxaye. Nabadii nolol nimanka u shaqeeya waxaan leeyahay irsaaqad xalaala Allaha idin siiyo. Nabadiyo nolol nimanka u shaqeeya waxaan leeyahay irsaaqad xalaala Allaha idin siiyo. Waxa weeye la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, wax jira lama maaha. Salaamu calaykum walaala, seeta dadkaa baaraysa adiguna? Haye, maxaa iga baaraysa anigu? Ma tuug baana? Yaa ma aqaan, meesha aad bay iisoo fiiriso, waa ka baqay. Yaa naagna iima saarna, gaarigayga waa faaruq. Maxaa ka baqaysaa? Gaariga maa ka baqaysaa? Oo halkaasaa futada iyo gadaalba laga furaya, meelahaan la arag. Ilaahow rabbi, maanaa sartayda Ilaahay ka maqan gasheen. Laa masaakiin Ilaahay baana in Ilaahay iska wato, nin Ilaahay iska wato ma taqaan. Gabdhahan baara, aad ha loo baara gabdhaha si fiican, boorsooyinka. Aniga baari maysa anig. Boorsadana ma la fiirinayaa? Boorsadana ma la fiirinayaa? Yahu yaa iska raaxaysanaya rallaada. Haye, salaamu calaykum. Annagaa balaayo aragna, daagihii baa wax baarahaya Xamar. Ilaahow dhagorta ha dhaga qaadin, Ilaahow dhagorta ha dhaga qaadin. Yaa naagihii baa wax baarahaya. Maxaa iga baarahaya? Anugu ma naag baan wataa? Nin weyn oo magaalada laga yaqaanaan ah oo Cabdalliya Cawareere iyo Aadan Faaraxe yaqaanaan. Maxaa iga baarahaya? Inaa kala wareegaan rabaa in adeer. Taas may u baxaysaa? Halkaa ma waddaa ku taal? Oo xagee ka soo dhacaysaa marka? Yaa oran laamiyaraha soo baa rabaa. Aa Amiire miyaa? Amiire ma rabee. Adeeroo birta naga wareeji. Ahey. Asalaamu calaykum, seetiin ma fiicantiin? Ilaahay ma idiin nuceey? Annagana Ilaahay baa noo nuceey. Haddaan la iska sasabin waxa weeye iskaga kaa qadhoobsanahayaan, waxay ku leeyihiin haddii Ilaahay kumid bahayo.
Gabdhihii askartaa waxay yidhahdeen waa ku baaraynaa. Gabdhihii askartaa waxay yidhahdeen waa ku baaraynaa. Waxay ga baarayaan uba naag baa ii saaran mise naag baa guntigayga faga kadha. Ilaahu waafaha noo keenin, ilaahu waafaha noo keenin. Waa ku baaraynaa bay yidhahdeen. Ilaa raxmaan raxiim. Ah, waa ku baaraynaa bay yidhahdeen. Waa dad iska aaminkii baa sida noqday. Waxaan leeyahay Sheekh Kenyaawi habeen dhoweyd asagana xoogaa yar baan ka soo qoray. Cafi alla iyo masaabax Sheekh Kenyaawi, Allaha ku barakeeyo. Sheekheenni baa tahay, Cabdalliya Cawareere iyo Aadan Faarax shiiqoodii baa tahay. Allaha ku barakeeyo, sharaf iyo cishi iyo karaamaad naga budanta haddii Ilaahay ku idmaayo. Sheekh Kenyaawi ahi. Ahi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Muqdisho waa nabad weeye. Muqdisho dad Yurub iyo America iga soo wacay waxay yidhahdeen Muqdisho ma nabad ba? Abwaan Xarragaa ku socda 2 saaco habeennimo. Fiiri hadda waxaan laamigii maahan, waa jidcadde. Qoodhaa iyo xerada fiiri, day qoodhaa iyo xerada, iilkaa iyo aqarkaa fiiri. Waxaan ka baqahayo oo Ilaahay uuntay male. Bajaashlow naagihii buu wadaa, fiiri, bac ka sii buu wadaa. Aafa alla kuu keen, aafa alla kuu. Waxa bajaajtaa naag saaran bac ka sii bay u socdaan, waa qaawan yihiin ayaga dhan, rajo male. Bajaajtaa sii socota, bajaajtaa sii socota, bajaajtaa sii socota, bajaajtaa sii socota, waa qaawan yihiin, naaga qaawan baa saaran, bac ka sii bay u socotaa. Ilaahow waafaha noo keenin, ilaahow waafaha noo keenin. Bac ka sii bay u socdaan, rajo iyo caaqibo male, kulli waa qaqaawan yihiin. Caawa hadduu ii celin lahaa deji baan dhihi lahaa aafa alla kuu keen, bac ka sii. Liida xilligaan oo kale waa shidata. Bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii, aa ka socota. Innaa lilah. Anaa hadda waxa weeye meeshaan bay hadda igu soo dhaafeen. Raje iyo caaqibo ay leeyihiin ma leh. Caawa haddaan awood u leeyahay ul inta qaataan xanjafin lahaa. Yaahuu yaahuu, awood haddaan caawa u leeyahay ul inta qaato baan ayagana sabicda ka guri lahaa, labada jeenyood baa jebin lahaa haddaan caawa awood u leeyahay. Magaalada Muqdisho Liido horta dhibaataa ka jidha. Naagtaan la leeyahay haddii Ilaahay kuu idmahayo Xaliimo Gobaad, Xaliimo Gobaad, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Munakay waxay tiri wasaaradda diinta iyo khilaafaadkay tiri. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waa in ay ka hor tagtaa. Yaa yaqaana caasimadeenni waa taas. Muqdishoy, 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 Muqdisho, ya Muqdisho waa tanaa. Waxaa tahay sadkaygo Soomaalinimadan dumarkaaga socdee, noqo sawjadii, sawjadii, noqo sawjadii aan rabay. Jacaylkuna saliya baar waygu sii siqayaa, waan ku sugayaa, waan ku sugayaa, walaal waan ku sugayaa. Waxaa sida tan ii galay wasabab jacay heliyo dareen igu siyaadee, nafta maysi siinaa, maisku sii hanaa, walaal maysi siinaa.
Nafta maysi siinaa, ma isku sihanaa, xubbi maysi siinaa. Laba waliba sannad bay galgacayl samaystaan, adi sami ku gaare, kugu simaye simaye, kugu simaye igaho, kugu simaye simaye, kugu simaye igaho. Jacaylkuba sidii buu u saldhigay naftayda, waan ku sugayaa, waan ku sugayaa, walaal waan ku sugayaa. Waxaa sida tan ii galay wa sabab jacay hiiliyo dareen igu siyaade. Nafta maysi siinaa, ma isku sihanaa, xubbi maysi siinaa. Allah, nafta maysi siinaa, ma isku sihanaa, xubbi maysi siinaa. Magaalada Muqdisho waxaan ka soo socdaa, magaalada Muqdisho caasimadeenni say u ifaysa fiirsha. Caasimadii Muqdisho, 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 Muqdisho. Jacaylkuba sidii buu u saldhigay naftayde, waan ku sugayaa, waan ku sugayaa, walaal waan ku sugayaa. Waxa sida tan ii galay wa sabab jacay hiiliyo dareen igu siyaadee. Nafta maysi siinaa, ma isku sihanaa, walaal maysi siinaa. Nafta maysi siinaa, ma isku sihanaa, walaal maysi siinaa. Maya, aniga heesta anigu aan heesayo muusiga xaaraama ee miruhu waa iska caadi, miruhu waa iska suugaan wey. Yaa nin dharaara soo jiray waayo arag dhammaystiran, dhulka meela fara badan cagihiisa soo dhigay. Ka bax, ha ku noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray, ha ku noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray, waalidkii dhalmada baray. Nin dharaara soo jiray waayo arag dhammaystiran, dhulka meela fara badan cagihiisa soo dhigay, ha ku noqon dhallaankii hooyadii dhalmada baray, hooyadii dhalmada baray. Ikaase checkpointigaana marayaa. Cafwan, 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 guddoomiye, cafwan. Raallah, wallah ku barakay, raallah waa ilaa walayrkee, raallah waa ilaa walayrkee. Ya ID karkayga diyaar waa.
Maanta lagu qabo maayo.
Ah, caadi waa.
Aniga toosh yeelo weyn.
Ma dhima loo kaas ID karkayga aad mahadsantahay.
Awal toosh noo gatniyo.
Inaan adeero caawo shilin ma haysto, waan ka xumahay askartayda qaranka inaad maanta caawo lacag la'aan ka tago. Kaalay, aadaan uga xumahay. Toosh noo gad buu yidhi, waa askari qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadaan uga xumahay, askari qaran weeye, waddaduu taagnaa caawa hal toosh noo gad buu yidhi. Taleefankii yaraa oo lacagta iigu jirtay baa iga damay, dabla'aan iiga damay. Waan ka cudur daaranahayaa inaan caaway idinkoo i daawanahaya askari toosh i weydiiyey inaan caawa u gadi waayo. Tolbeeri waa gunnimo, gunnimo wey, gunnimo weeye, gunnimo dilaahay ku tahay. Gunnimo weeye, gunnimo weeye, gunnimo weeye. Yaa laba waliba sannad bay galgacayl samaystaan, adi sami ku gaare, kugu simaye simaye, kugu simaye igaho, kugu simaye simaye, ka baxo, kugu simaye igaho.
Jacaylkuba saliya baar waa igu sii siqayaa, waan ku sugayaa, waan ku sugayaa, walaal waan ku sugayaa. Waxa sida tan ii galay wa sabab jacay hiiliyo dareen igu siyaadee, nafta maysi siinaa, maysku sohanaa, walaal maysi siinaa. Muqdisho waa taasaa. Ma og tahay Muqdishaay, ma og tahay Muqdishaay, dad baa kula haro, dad baa kula haro, dad baa kula haro. Dad baa kula haro ku diiday noloshee. Allah ku diiday noloshee. Muqdishay ha moogaan ku diiday noloshee. Muqdishay ha moogaan. Muqdishoy dadba ku diiday noloshee. Muqdishoy dadba ku diiday noloshee. Dharan dharan dhan dharan dhaa. Muqdishoy dadba ku diiday noloshee. Muqdishoy dadba ku diiday noloshee. Ma og tahay Muqdishoy maalin baad ka bixi dhibta aad la hoyatee, maalin baad ka bixi, maalin baad ka bixi dhibka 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 dhibka. Ahey adeer macaane, wataa Muqdisho. Xor baanahay, xor. Waxa weeye sidiinoo kale anugu cayrta ma qaato. Muqdishaan joogaa, laandheere ree Muduga, laandheere ree Muduga oo labaxaniyooda oo Xamar asaga uu leeyahay. Ilaahay ku idmahayo, Xamar anaa iska leh. Yaa Xamar anaa iska leh. Kenya waxaan leeyahay, Kenya nama taqaanaan adeer, waa na baranaysaan, waa na baranaysaan. Soomaali ma taqaanaan, waa baranaysaan. Bac kasi waxa bajaaj halkaan orda ogkaada haddaan tusayaa. Kulli waxa bajaaj halkaas sii yaacay mujeedaan. Xaar walwaal baan u bixiya aniga, saasay balaayo walwaalasha. Naagihii bay wadaa bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii. Haddii Ilaahay ku idmayo. Hadda bajaajtan way asturan yihiin markay wato, mar allaala iyo markay tagaan meesha bay maryaha tuuranahayaan. Bac ka sii, bac ka sii, alla bac ka sii. Haddii Ilaahay ku idmayo. Waa kuwaana bac ka sii, bac ka sii. Balaayashaa u walwaalahayaan. Xamar aniga iskale, cidna iguma haysato, cidna iguma haysato. Bac ka sii, bac ka sii. Adeerow waddada noo bannee. Bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii ayay u socdaan naga. Caawa magaaladeydaan iska dhex marayaa, waan iska damaashaadayaa. Xamar anigaa iska leh. Adeer cid iguma haysato. Cid ka hadli kardhana lama arko. Gaala iyo muslin kama hadli karaan. Abbay ka xaroo waddada, gabar baa taa, see wey, ceeb wey. Ord guriga aad. Maxaa ku taagay waddada? Waddada maxaa ku taagay? Gabar baa tahay, waddada maxaa ku taagay? Ilaahow aafaha noo keeni.
Taasay waddooyinka u liqan yihiin. Kac xaroo gurigaaga aad. Bal hadda maxaa waddada taagay? Waa gabar yar, waa labisantaa, nin bay meesha ku sugaysa. Aafa allow ha noo keeni, aafa allow ha noo keeni, aafa allow ha noo keeni. Day mid kalaa liqana, day day day. Say rabtaa hadda midaan dhalla. Adeer haye, salaamu calaykum. Ma fiicantaa? Waddada ka carar yaa, tuugaa jidha, niman fawdaystayaalaa jidha, bajaajyadaa laiskula cararaa. Adeer ka carar yaa, waddada ka fogow yaa. Yaa adeer, yaa adeer, Allah ku barakeeyo. Gabar yar baad cidda guriga xaafadda waa xaggee? Yaa ka carar, ka carar, bajaajyadaa laiskula cararaa iyo baabuurtii. Carar, faraha wax ka iska day, carar hadda ord. Meesha wadda weeye, waa marsabiyeed, hal mar asaa lagu laacahayaa. Bajaajaan ka wada rabaa. Middaan raac, middaan raac. Hee, hadday kula cararha ka war, bajaajka see ku aaminaysaa? Gabar yar baa tahay. Wiil soo wado, orod, wiil soo wado, orod, wiil soo wado. See wey? Waa iska taagtaagan yihi sheegin. Intaan gabar waddada ku soo maray aahey, mid kalaa taagan, laakiin maamo weyn weeye tan, maamo weyn, maamo weyn. Kama suurtoobaan waxaas, caqligeedu waa ku filan yahay. U malayn maayo taa ninkii jiidaa naag weyn waxa weeye laba lafooda xayaar cayaar inaan lagu jiiday. Yaa Cabdalliya Cawareeraa ku soo baxaya intuu sii jiidayo. Salaamu calaykum. Seetiin xaal ka warrama? Digirtaa la cunayaa yaa. Annaga lifeaan ku jirnaa, magaaladeenna waxa weye ku damaashaadaynaa. Ma garate? Waddanigaa cunaysaan? Walaalle, salaamu calaykum. Seetiin walaalle, digir ma haysaan? Masagana iyo sarreen iyo wax isku jira iyo caanageel yaa. Haye, salaamu calaykum. Life baan iskaga jirnaa caawa, magaaladan kor meeraynaa iyo waxa weeye dadka iyo waxa weeyaan ogaanaynaa. Ma garateen? Raalli ahaada yaa. Maxay tahay soo annagu Soomaali ma nihin, dad soo daalaana waa soo shaqayna, annagu waa soo daalna dalkan yaa. Faransiis ma tihin, Soomaali baad yaa. Waa yarahay wiilkaas ba hadda iga kaa celiye, manaa weyn. Maya, haddaan duubay anaa isduubahaya, adig kuma duubaye. Tayda adig shaqo kuma lihid, adig codkaaga xataa la maqli maayo. Mana salaanteen? Waxaa idin daawanaysa 1 milyan oo Soomaaliya. Maxaa leedahay iyagana? Yaa ayagana waxaa leedahay digirtaydaa ka gadanaya iyo raa Yurubaa ku jira, qabow iyo barafaa dilay, digir ma haystaan. Salaamu calaykum. Ay, salaamu calaykum. Waa ummad Soomaaliyeed weeye, digirtooday karsanayaan. Sidiinoo kale annagu waxa weeye malaay qurmay ma cunno iyo hilib googo'ay haddii Ilaahay ku idmahayo firinjeer ku jiray. Yaa digir baa la cunayaa meeshan iyo caanageel. Xamar baa la yidhaha, nambarkay rabaanay garaacaan. Furashana laga dhigayaa 28 wax la meesha. Aahey, warhee dhahay, raalli ahaada, hoonkii bay ka baqeen xayeen kuwaan. Ay walaala, gudub, Allah ku barakeeyo, gudub gudub. Waa bila dhammaysatay, Ilaahow rabbiyo u fudude. Waa naag bila dhammaysatay, khayr bay rajaynaysaa. Ilaahow warasasan Oo dayibana Ilaahow sii rabbiyo. Anugu cadow mee warasasan oo dayibana Ilaahow sii rabbiyo. Salaamu calaykum. Walaala, kalluunku waa imisa? Waa nuucee? Waa nuucee? Nuucee waaye? Maya. Jeedal, jeedal iyo jeedar. Naag bila dhammaysatay baa waddada istaagtay. Ilaahow dhogorta ha naga qaadin rabbigii. Inkastoon bukaanahay, qalbigiisu ba'an yahay, Gaalkacyana ma tegi karo, ma tegi karo, Gaalkacyana ma tegi karo. Gaalkacyo waxaa la yidhi ma imaan kadhid. Bal maxay ga rabaan ninkaa iska fanigaa oo aan xanaaqayn oo Cabdalliya Cawareere la dhaqmi kara? Cabdalliya Cawareere yaa Cabdalliya Cawareere ninkaa la dhaqmaya, Cabdalliya Cawareere. Inkastoon bukaanahay, qalbigiisu ba'an yahay, Gaalkacyana ma tegi karo, ma tegi karo, Gaalkacyana ma tegi karo. Inkastoon bukaanahay, qalbigiisu ba'an yahay, Gaalkacyana ma tegi karo, ma tegi karo, Gaalkacyana ma tegi karo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Seeta waa hoyaadaysaa miya? Hoyaad baa taa, gaarigacankaagaa wadataa, risiq xalaalaha raadinaysaa. Ilaahay ha ku yaa saasaan kaa rabaa. Xooggaaga mujeedaa, xalaal weeye xooggaaga, iska jir. Assalaamu calaykum guddoomiye, waa fiicanta? Alxamdulilah, waa barwaaqaysanahay, waa fiicana wallahi. Xaggee ka timid? Waa fiicana wallahi, maasha Allah. Meeshaan rabaa lifeaan ku jira. Asalaamu calaykum. Ahay Cabdaliya Cawareere waa la dhaqmi karaa. Xamar horta in anugu iska leeyahay ma ogaateen caawa? Xamar caawa inaan anigu iska leeyahay oo cid iga xigta la arag oo waxa weeye anoo life ku jira. Assalaamu calaykum. Nabad doonsaata, Ilaahay makuu nimceeyey. Haye, calankii buluuggaa kugu dhegan. Haye, maku qaban karaa kaamirada? Lifeaan ku jiraa, calanka maku qaban karaa? Ahay, arkaysaan, ninkaa waa nin Soomaaliya weeye. Calankii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed buu ku dhegsaday meeshaa meheradiisa. Laba xaniyood weeyaan, baqayn Xamar isagaas kale, ma garateen? Asalaamu calaykum. Laba xaniyood adeer, ii war, seeta, xaal ka war, ma fiicantaa? Kaama weyniya adeer, waa iska kaalaya gardaqo baa kugu yaal adigana. Yaa waa shaqaysanaysaan, nabad weeye magaaladu. Saasaan kaa rabaa. Waa reer Yurub oo baraf dilaan u sheekaynayay. Waxaa idhi waddanka imaada. Ilaa meeqa saaca shaqada ku gaartaa? Ilaa 5 saac. Magaaladu waa nabad soomaa, waa raaxaysataa. Ilaahay ha kuu siyaadiyo risiq xalaala, Allaha ku siiyo warasada, Allaha kuu barbaariyo. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wallaahi nin karmeed wey, nin karmeed wey, nin karmeed wey. Asalaamu calaykum. Hooye, haye, seeta, ma fiicanta? Alxamdu lilaahi. Waxa weeye waa fiicannahay. Waa iska ganacsanaysaa, waa nabad qabtaa, caanahaagaa gadanaysaa. Reer Yurub baan u sheekaynhayo, caano dhaaya horta ma cabbaan, baraf baa dilay. Life baan ku jiraa, ma garad? Dad badan baa na daawanaya oo reer Yuruba, ma garata? Caano Saafiyana ma cabaan, hilib saafiya meelaan, baraf baa dilay, dhafti baa qabatay, ma garad. U sheeg marka inaad waddankaagii aad ku waxa weeye caanahaaga dhaydaa ka gadanayso, ku intifaacayso, ku raaxaysanayso, nabad Ilaahay ku siiyey. Intaasaan kaa rabna. Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Maanta caanuhu waa kuu badan yihiine, ma waa kam la odhan caawa waa go'an yihiin aa umaleyey. Ilaahay waryahay, faatixada mara, faatixada loo maro. Hooyo Soomaaliyeed weeye, faatixadaan u marra. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Lama arag oo lama maqal Allaha ka dhigo. Warasoob ooman Ilaahay ha u keeno. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, kuwa waxa weeye aan qadayn oo aan quraacan Allah ha u keeno. Kuwa Ilaahay waxa weeye gaajo ku dhajiya Allah ha u keeno oo hal mar saa u malabsada. Waa kuu ducayey. Ilaahay waa jeclahay dadka xooggooda cuna, dadka xooggooda cuna oo xooggooda ka ganacsada oo xooggooda ku shaqaysa, waa jeclaha. Kuwa baahan Allah ha u keeno. Ahay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay kaaga dhigo faraj khayr qaba, khayr iyo khayr. Assalaamu calaykum. Ahay, xaasid maahay. U soo duceeya, waa hooyo Soomaali. Ahay, waa taagtaagan yihiin, sooma jeedaan? Waddada geeskeeday taagtaagan yihiin, bac ka sii oo dhan waa kuwa. Gacantay ii taageen, hoogadoo baay, istaakfirullah, tooba, gacantay ii taageen. Ilaahow iga bixi. Bac ka siiba taagan waddada, waddada bac ka siiba taagan. 10 naagood baa taaganoo bac ka siiya. Gacantay ii taageen, gacantay ii taageen. Ilaahow iga bixi, ilaahow. Caadi bay gaari iga xoogayaan, caadi. Asalaamu calaykum, shalaya. War ma fiicantihiin? Waa idin salaannay. Dad waxaan nahay idin soo booqday. Waxa weeye magaaladan iska indhaindhaynaynay, life baan ku jirnaa. Cabdaliyac wareeraana daawanaya, reer Yurub oo dhan baa baraf dilaha ay daawanaya. Cunno xalaala ma cunaan, barafkaasay cunaan. Inaad iska ganacsanaysaan oo waddankiinnu barwaaqa idin yahay baan idinka gaarsiinaya. Allah idin barakeeye. Assalaamu calaykum. Halkaan nin baa aqooday inaad ii warar. Reer Yurub aan u balxoftaynaya, baraf baa dilay, baktigaa u xalaala. Idinkana waddankiina ka ganacsanaysa 3 saac oo habeennimo. Wax baktiyey weeye, u sheega. Mideeda kale, Islii Kenya, Kenya maxaa ka leedihi? Kenya wax baktiyey wey. Xiriirka ma u jadheen? Ahey, idinku ma qayiishaan? Laga bilaabo caawa guddiga mukhayiliinta ha fadhiistaan, alla joojiyo. Mideeda kale, ganacsatada Kenya hantidooda gelisay waddanka inay geliyaan ha u sheegaan. Salaamu calaykum, Allah idin barakeeyo. Haa guddoomiye, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Xamar waa nabad adeer, Xamar nabad weeye, Xamar nabad weeye, Xamar nabad weeye. Caaway dadkaygii oo dhan baa is aragna. Maxaa loo leeyahay Xamar waa wax jira maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar waa laandheere, Xamar laandheere weeye, Xamar laandheere weeye. Ii kaadi, midkaan la hadlayaa. Salaamu calaykum bajaajlayaal, waa idin salaama. Nimow gabdhaha loo dhimriyo oo beecaha yaa lagu kululayn haddii Ilaahay ku idmahayo. Yaa in adeero u dhimriya, in adeero gabdhaha u dhimriya. Kuwa bac ka sii aadahaya waa ka ron yihiin kuwaan, waa xijaaban yihiin. Yaa bac ka sii kuwa aadahaya. Yaa wax maan ka dhiman abay? Ma lacag baan ka dhiman? Aan idinkugu daro. Haye haye, aadaa umahadsantihin. Yaa kuwa hadda aan soo arko bac ka sii u socda waa dhaantaan. Niyow magaalada dhan sacdaa iska leh. Habeer gidir la'aanteed miyaa Xamar socon kartaaba? Yaa asalaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ilaa Xamar, wallaahi billahi, Xamar baashaal baa iska yaalla. Barwaaqo, barwaaqo.
Ciirtaa jugle, dhaydaa jugle, waa tanaa. Caasimaddaydii, caasimaddaydii, caasimaddaydii weeye, caasimaddaydii weeye, caasimaddaydii weeye. Waxa meeshan yaal waa caasimaddaydii. Anigu waa ku faanaa Muqdisho. Landheere weeye Muqdisho. Bac ka sii kuwa u socda hadda bac ka sii, bac ka sii, bac ka sii, balaayaysaa u walaaqahayaan. Ilaahay kuwid bay. Niman buundada taagtaagan baa waxay yidhaahdeen, waryaa Sacad meesha lagama rabe, iska tag. Nimanay garanhayay ahaayeen. Saari magaaladoo dhanba Sacad la'aantiisni ma socon karta. Balaayo loo baahan yahay wey. Habargidir. Sheetaa walaalle, xaaladda ka warran? Gaarigaa xoogaa ii ekaaday. Waa fiicannahay, alxamdulilah. Life ma soo gelin. Ah, wareedhay no inaa dhuuman karaa moosaxawi lama dhuuman karo. Maada Kenya waxaan uga hadlahaya yaa haddaan life ku jiraa magaalada Muqdisho, aan reer Muqdisho barhaye. Waraa gaariga aan wata, gaarigaan oo kale waa haaryeertaa, soo ma jeedaan? Haaryeertaasoo kale wey. U sheeg meequu jooga qoodha xerada baabuur ma wadatay leeyihiin. $13,000. Laangaab bay moodeen. Waa ku salaama guddoomiye. Aha, miyaa waa joogaa ma bixin. Waa joogaa ma bixin abow. Ayaa abow guddoomiye, baaraka Allah fiikum. Ninkaa magaari buu mooday baabuurtaas ku eg. Bac ka sii, bac ka sii ay u socdaan. Ahey, faraxsane qosla haye adeer, haye fiicanta seeta baabuurkan kaa celinahaya waddada aad u taagan gees kaga baxda. Gaariga anaa iskale, Salaama Bangi baan ka soo qaatay. Gaari aad u qurux badan weeye. Dhowr iyo toban kun, 13 buu joogaa, laakiin Salaama Bangi waxay ishaarata 2,000. 15,000 baa lagaa rabaa bay yidhaahdeen. War Ilaahay maadeerayaa gacal iyo Salaama Bangiye 15,000 aakhire markuu dhaca miyaa keenaya? Xaggaa ka keenaya? Annagaa namishabaysaan, annagaa namishabaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuuri barafkaa inaan lagu sii jiray iyo qabowgaan aan ku jirno. $15,000 xaggaa ka keenaynaa? Waa annaga rabaa inay waxa weeye duurka dhacraashaa Salaama Bangi. Yaa gaariga 13 buu joogaa. Wallahina 2,000 ogoleen aniga waa booday, waa booday 2,000 saa xagee ka keenaya? Ma haye, lacagta uu joogaa iska bixinaya. Waxaa Salaama Banki checkpoint baa soo istaagay kaasi. Ma og tahay in badan ba guddoomiye. Hay, asalaamu calaykum. Seetaa walaalle, xaaladaha ka warrama. Waan idinkugu hambalyanaynaa inaad amnigeenna sugaysaan. Allah idin barakeeyo. Haddaan la iska sasabin nambarkay rabaan ay kugu garaacahayaan. Hadday rabaan waxay ku leeyihiin. Haddaan la iska sasabin nambarkay rabaan ay kugu garaacahayaan. Yaa wallaahi bilaahi tallaa $2,000 xaggaa ka keenaya Salaama Banki? Waxaa idhi nimanyow, nin weyn baana magaalada laga yaqaanaa, baabuur ha laga qaadaa idhi qaaliya oo waxa weeye magaalada aan ku mari karo, baabuur magaalada aan ku mari karo ha la ii gadaa idhi. Haddii Ilaahay ku idmaayo baabuurkii waxay yidhahdeen meeqow joogaa? 13,000 buu joogaa. Damiinkaysay yidhahdeen. Cabdalliya Cawareeroo dhan baa iga damiinahaa idhi, Sacad oo dhan.
Saacadoo dhan baa iga damiinahayn, saacadoo dhan. Ilmaha rayaalow siiya baabuurkaa siiye, laangaab maahiye. Ilmaada rayaalow gaarigaa siiya, laangaab maahiye. Salaama Banki waxay yidhahdeen waa ku siinaynaa, laakiin waxaan kaa rabnaa hal sana ka bacdi, haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaan kaa rabnaa hal sana ka bacdi commission. Inaad waa imisa commissionkiina? Waa imisa? Shay yidhaahde commissionkeennu waa, haddii Ilaahay ku idmahayo, $2,000. Xaggaa ka keenaya anigu dadkaas soo dhacaya? Wallaahi bilah waa boodaya, nagana mishinaysaan. Waxa weeye hal sano ka bacdi qabowgaan kusii jiri mayne oo maxkamad bay la tegayaan ku waala lacag maaye. Wallahi maxkamad baa ila tegi kartaa, shilin maayo. Ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqdo. Salaama Banki shilin uma hayo. Salaama Banki shilin uma hayo. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Annaa 2,000 xaggee ka keenaynaa sanadkii? Ma nama soo gashee dadkaan dilnaa, dad waaweyn baa dhah. Laa ilaaha illa Allah xamad rasuul. Anigu 2000 waa booday. Awalna Cabdalliya Cawareero dhan baa damiiniga ahaa, haddana Cabdalliya Cawareero ha bixiyaan lacagtaas. Cabdalliya Cawareero ha bixiyaan lacagtaas. Awal baa ayagaa damiiniga ya, awal baa ayagaa damiiniga ahaa, maantana ayagaa bixinahaya. Ugu tegi maayo kitaabka jaamacan ugu tegey. Ahay, ugu tegi maayo. Ahay, Daliya Cawareeraa damiiniga ahaa, haddana ayagaa bixinaya. Ugu tegi maayo haddii Ilaahay ku idmaayo. Canjaaxay, salaamu calaykum. Bal warraba, sheetii xaal ka warraba. Maanta maqaad baa yimid in la joojiyo ahay. Kenya waa ogeed waxay dhigaysa in la joojiyo ahayd. Bal warrama, hareeri baa ku beddelateen baa la yidhi. Hareeri maxaa tir caawa saa u joogta miyaa tir qaad maqaayada makaa gadaa?
Waxaa baabuura wada qataraya. Fiiri abwaa xarako. Anisaa kuu dhigo maarag.
Ma iga daysa foodada Facebooka blog inaa ku saara miyaarta?
Maxaad ii saara qarxada caadi adwaa qarxaysta, anaa kula qarxaysanaya.
Reer Yurub oo dhan baa hadda online ii ah. Haddan saacaddan baa live ku jiraa.
Maxaa sheegay xilligan Daahir Cali Sooga xamaraa noo tahe.
Daahir Cali Sooga xamar baa waxaan soo kontaroolaya naagaha habeenkii baddiida aada bac ka sii.
Ma soo aragta cawada?
Waa soo arkay ayagoo dhowr xabay baabuurka waddada intay istaageen bay yidhaahdeen wareer naqada saayiri bac ka sii baa tihiin sayraa.
Kasii bac kasii bac kasii. Day day naagaa maxaa tiri shaati inoo ani guriga deed waa soo aragtay. Ani waxaa igu qoran maaragta Facebook.
Maya, maxaa kugu qoran walaalay?
Xankaa ha sarreeya igu qoran Saciid Maxamed Muuse. Ada baalasha iga rafeysaa. Seerta ku caayo.
Maya, kitaabka jaamacan ku yidhi waxa weeye lafaha kaa rifaa kumana quula ilaa waana kaa rifine. Luuqa waxaa iga soo tirahdaa waa nimca dareentii soo baydhe. Nabad iyo nolol hadda caawa madaxweynaha raalligelinaya leefka madaxweynaha usoo gala. Sawir uu rukuucsan yahay xala gudbiyey dad badan oo Soomaaliya gaarta sheertiisu waxa weeye kumanaan waa dhaafeen. Dadkii oo dhan baa isugu diray. Markaasaa maanta waxaa ii caddaatay sawirkii in la gegediyey. Caawa life baa soo gala madaxweyne raalli lahow baa idhi nin reer Mudug oo reer Mudug oo farxaniyood oo qaldamaanahay haddii Ilaahay ku mid maayo. Maanta qaadki ma yimid eedda haye. Yaa waxba macaaya aniga midda kale ani commenti maba akrinahayaba, iskuma mashquulay. Maxaa yeelay Cabdaliyac wareero dhan miyaa commentigooda akrin karaa? Macnaha waxaan ka kaas ma ahan, kaas ma ahan commentiga markaan life ku jiro.
Caawa waa ladantiin soo maahan. Qaadka hareerigii miyaa loo bedelay?
Abwaan Qoojaa hadla maanta oo yidhi.
Qoojo Maxamuud Qayliye.
Qoojo Maxamuud Qayliye maanta intuu hadlu yidhi ma rabno Kenyatta, annagana waa ku raacno oo saxiixin.
Saasaan idinka rabaa xaniyo.
Addoonta xuntaa maba rabnabo.
Horta naagaha jaadka waxa weeye nin bay u dhigmaan. Been haddaan la sheegay.
Qad ku jira caloosha.
Qoojo iyo Cabdimanaan profilkayga waa soo dhiga, waxaa idhi waxaa tihiin baa idhi laandheerayaal soo daahay. Waa soo daadeen baa idhi. Yaa.
Abwaan Xaraka, annaga waa ku soo dhaweynaynaa, waana ku taageersanahay.
Maya, waa raacaysan.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baalasha aad ka rifaysid, Abwaan Xaraka.
Shaatigayga meel fiyow lama arka. Maxaa kugu qoran?
Ani hankaaga sareeyo YouTube noo yeelatid.
Baabuurkaa Salaama Bangi ay gaday, waana u sheegay reer Facebook.
Aye.
Waxaa idhi meeqaa iga rabtaa? Waxay yidhahan $13,000 wey gaarigaan. Saa idhi nimanyo 13-ka igu qaada, hal sana kabacdi iska bixinaya. 2,000 aad noogu daraysaa bay yidhahdeen.
Aye.
Yaa dabiinkaa ah shaa'ir Cabdi Qeybdiid waa igu adkeeyeen. Adiga hadhowti bay waxa weeye damiin kalea u keensaday rag ganacsataa waa iga aqbaleen. Saacadoo dhan ba hadda u sheegay, waxaa idhi 2000 waa waaye. Nimankaan lagala hadlay.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Aye, salaamu calaykum. Soomaalideni haddii ay sinaatay waa subax wanaagsan, calankana salaama. Ahey, barnaamijka la sheergareeyo, ummadda Ilaahay ha loo sheego Xamar inay nabad tahay. Naagaha jaadwalaha waa laba xaniyood. Naagihii waxay yidhaahdeen jaadwalaha ahaa waa ku faduulinaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baa shaatiga iga wasaqeeya saa u lahayd bay tarciil baan u baktinay. Naagu waa naaga tolka, naaga shacda weeye, langab maahan. Haddii Ilaahay ku idmahayo. Barnaamijka inaad sheergaraysaan Allah idinku duwo. Inaad sheergaraysaan Allah idinku duwo. Inkastoon bukaanahay qalbigiisu ba'an yahay, Gaalkacyana ma tegi karo, ma tegi karo, Gaalkacyana ma tegi karo. Inkastoon bukaanahay qalbigiisu ba'an yahay, Nairobi ma tegi karo. Waxaasoo dhan calaama su'aal baa iga saaran. Ma tegi karo, Muqdishaan tegi karaaye. Yaa Xamar waxa weeye gabdhuhu Ilaahay ku sii daaya, laakiin waxa weeye 70% waa xaaladooda allow sahli wey. Innagu gabdhaha iyaga waa beec, waa noo beec. Waxa weeye waa ninkii dhaqan wanaagsan ka raba oo xalaala waa siinaynaa. Haddii Ilaahay ku idmahay. Ahey. Muqdisho alla maxay laandheera taha Muqdisho. Hooyo weeye, hooyo. Ma og tahay Muqdisho maalmahan adduunyada Laguma hanayno laga saaray maankii. Ma og tahay Muqdishoy, ma og tahay Muqdishoy.